Adugu inta dagaal Shabaab lagu jiro, dumar Abgaaloo dagaal kicinoo muufo wado, rag iyo dowladda garab taagan maaragtay? Waa may. Caawa 150 looroo buraha muufo laga dubay, afka ka go naga tagana soo wicina baktiga carabka dheer. Marka waxaa jiro, hadduu Eeb idinkeeda leeyahay, nimanku waa iska magacdoon. Xoogaa waxay isleeyihiin, maadaama dagaalka Shabaab ku ceebowdeen ama xoogaa Abgaal beer jooga, Xawaadle beer jooga, inta jaanis ku heshaan xoogaa TikTok heshaan. Waa horta warka saxdii isu Xawaadle isku dhirir, laakiin Xawaadle walaa ma lagu aado. Horta Soomaaliya og, aniga maaha waxa dhahayo, waa adiga oo og iyo adigoo Soomaaliya og. Waa faan ma aha. Kow dhaha, qof walba markuu live-ka arku iska kaa soo waca. Dabeecaddiida fiicniga badanna ma yaqaanin, laakiin wallahi no face ana marka xanaaq hay soo wici, waa ii jeedaa. Haddii kale sagaal waaridkaa wallahi. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego nimanka xagga wixii Shabaab kula dhacaad ogeedeen, hal maalin xataa ma gelin. Ragne Soomaaliya xoreynaya waa oon igu dhiriri, waa oon Xawaadle ii geey, waa oon idaacaddu hees sheegto. Wa shalaya ogeedeen wixii dhacay, goobjooga u wada aheed. Biri marka waa fiina sida ayagu sheegaan, Xawaadlaha odayaashiiaba inkaar la taagan. Horta dagaal maba la geli karo oo dadkii celinaya, laakiin siday cawada ayagu ku ducaysteen, ku duraanteen, ku geel qasheen, iskugu yimideen sagaalkoodii ilaa Xamar. Hadda ciidan toddoba baawar xataa laga soo diro, iska rogayaal ay soo baxeen, hadda jidka kusoo juraan. Waxay dhaheenoo la qarinaynood berri arki doontaa, janaalka been laguma yaqaane. 8 saac haddii la gaaray dhaheen Abgaal berri Xawaadle aab baan leynahay, mar dambena ma sheegayna, xataa afkaan ku sheegno waxa waaye waa iska dharbaaxaynaa ama waa sikinaynaa. Warku waa labadaasay dheheen Xawaadlaha. Marka waxaan rabaa inay yidhaahdo waa hurdaay iyo Abgaal waa fulay xun iyo waa cararaa iyo warlaangaabka maruu nasiibku saacidaa. Wallaahi meeqa laafgaabaa dad dilay, qof waalanaa, qof jidka maraa intuu ulku dhufto marmar dhintaa, rag layskuma dhigaan layidhi. Marka dumaraa ku filan iyo waa yeelaynaa iyo lama rabo. Adigu soo jeed, biri koobka la kala qaadayo biri 8 saac uu ku egyahay. Abgaalaa yiri, anuu ma dhihin, Xawaadlana ma dhihin, laakiin Abgaal waxay dhaheen biri wadaad iyo nabad side iyo inkaaru ku dhacdaa imaan kara 8 saac ka hor Xawaadle in xagga geyno oo is soo duubno, TikTok soo galno, iyana Xawaadle waa aabbahayna dhahno, wax ka dhexeeya malay dhaheen Abgaal. Marka aduu ama seexo ama Teedaan ciidan ka dirso ama Muqokori ciidan ka dirso ama naagaha u dire soo qanimaysta dheh ama 30 beerale ku fasax sidii shalay nin adaa khayaar. Anu wixii jiraa idiin sheegay, warfidiyaan ahay, labada dhinacba mid lama jiro. Weli Soomaaliyeedaan iska ahay oo Facebookiisa kasoo hadlo. Abgaal iska boocbooc waa yahay, laakiin boocbooca sometimes waxaa laga yaabaa inuu nasiibku saacido. Boocbooca naftarkiisa rid hadduu jiis yahay lugta ka jallaafay, walaahi isxaan uu samayn. Warma ninka geel qale oo muufo kariyey oo shaah kariyey oo isu soo abaabulay. Horta nimankaan marka idaacadaha joogaan, laakiin mayo ma ku aragteen kuwii cirka soo dumiyey? Wallaahi bilaa hore marka ayaga dhegeysa TikTokyadooda iyo Facebookyadooda iyo waa xoog badanhay dowladana iyo markii dhaa waxaa is leedahay kuwaanu dadka oo dhan waa soo dhamaya, wax soo haray bal. Haddana markii meel laysku galo ma idaa noo yaallo. Xawaadlaha hub dowlad nala dhacay, Xawaadlaha dhul naga boobaayo, waa soo jabnay kuliin. Walaalow, hadda adunku markaad 3 sano dagaal Shabaab socday, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala idinku dhaariyey, hal tuule hal layf xaal maalin ugu soo geli wayseen ama hal khawaarijo dasheen u keeni wayseen? Midda kale, naagahan hadda meesha muufada dubaayo dhahaayo 150 looro burahan maanta dubnay, intaasoo ciifaa iyo intaasoo rakicine, nimankii cadowgaayo afka duubnaa goondhabka idiin sitay maxay u sameey waayeen? Hadda waxa waaye marka oo rabaa inuu kusoo koobo, niman awalba Shabaabaa idin watay, Shabaabna waa tegey. Asigii inta Xawaadle isku dhaceena, iyadoo maalin cad fagaara ah Xawaadlihii Shabaab dagaalkoodii ah Shabaab laga adkaaday. Abgaalow, ninka adiga ku watay aan ka adkaana, adigu nin la watay ahayd walaalkay, anoonan kugu dheeraanayn oon ku caynaynin. Laftaas hadda Xasan Muuse meesha beerta ka tabcanayso iyo adinkoo sagaal Abgaala, haddana xalay wixii idinku dhacay oohintiinna kitaabka Jaamaca qof dhiig lahoo baraha bulshada fiirsada lawaa. Adinku is dhegaysta horta, annaga waxba hana weydiinaa, kuwa idinka soo horjeedaan nahay. Janaalkaa dhegaysanaa waa kii idinka soo horjeeday, qof Xawaadlaha dhegaysanaa waa kii idinka soo horjeeday, laakiin adinku is dhegaysta, adinku is dhegaysta. Wallaahi oo bilaahi oo talaha iyaga laysku daara.
Anaa dacwada meel meeshaan shaah ka soo caba ee ayagu ku badnaayeen, ayagale anugu isku daaraba. Waxaan ku dhahay anugu Xawaadlaanahay, kii aad la dagaalsanaadahay saaxiibyaalow hii dhegaysanaa. Taleefanka inta u daaree miiskii shaaha saaray ay kala tageen. Waxay yidhaheen dagaal qabiil ma fiicno. Aniga hortayda marka joogaan saasii dhahay, waa tageen. Anugu ayagale isku daaray. Marka waxaan rabaa marka odayaasha Xawaadle ee wiilasha celinaayo, fasaxa wiilasha ha tagaan afarta tuulee. Yaan wallaahi oo billaah oo tala joor walisaqa lagu dheelaa fiirsto. Ilaah indhaha farjaq iga yiraahdo. Haddii hadda odayaasha Xawaadle wiilashii beeralayda celina, odayaasha Abgaalna ay dagaalka soo abaabulaan, anugu waxaan qabaa raggaanu hal mar joor walisaqa kusoo dheelaa, Cadala ha tagaan, wixii geel lasoo qoonsan karaa hala soo qoonsado, badarka baqaarada yaalloo Shabaabka loo dhiga hala soo raro. Kadib ciddaan idab ha yeelata, dirisnimaa laga helaa, bunay dubaa waa la kala diye qaadanaa. Intii dhimatay 10-ka sano soo socoto nabadaa lagu wada jooga. Laakiin haddii saan lagu tuugtuugo nimankan ilaa 2023 waa isku kayna dhirinaya. Fidiq fidiq horena waxaa la yidhi dhabanahays dambay leedahay. Warqaatiyaad ka tihin. Annagoo sagaalka Abgaala waxaan ku shiraynaa 48 saac Xawaadle sanadka hore eed. Waxaan la yaabanahay marka ilaa 2023 waa isku kayna dhirirahaya. Fiiri, war haddii shalay kaba ku tukada been idiin sheegay, uu yidhi Xawaadlan beere idinka qaado oo Shabaab la dagaalsan, ilmaadeerayaalo asigayaa tegey. Nin la wataa adinku aheedeen, Shabaabaa nookiin keenay, Shabaabka idin watayna waa tegey. Ninka idin wata hadduu tegey, ama raaca ama ka hara ee walaalaha inaad tihiin nala jooga. Anugu runtaan idiin sheega, anoon idin caynayn oo idinku gafayn oo idin aflagaadaynayn oo dad Soomaaliyeed oo Ilaahay abuurtay aad tihiin. Shalay nin baa idin watay, gafuurka u duubnaa. Ninkii idin watayna Soomaali Ilaahay waa hor dhaafiyey. Adugu marka nin la wataad bay ahaydba, choice ma lahayn. Beeraha Xawaadle kaaga qaada, tabco. Riyaan Xawaadle kaaga qaada, qalo. Qof Xawaadlaan kuu soo qabana, dil. Saasay ahayd. Abgaal marka aan qari adduun wax ka maqan hadda Soomaali uma sheegan karo. Mogta Shabaabaa beeraan idin siinaynaa na yiri waa, laakiin Shabaabkii inuu tegey ma oga ayagu. War wuu tegey ninka saas ku yiri. Hadda ka horay intay Shabaabkaas soo kaxeeysteen ay yidhaheen yaa Xawaadlo shareecadaa diidantahe, yaa kam maxkamadda Aadan Yaba. Waa la yaabo, war ninkan hadda yimid waa tagayaa, naga leexa Abgaalo. Maya, Shabaab wixii ku dhacay waa la ogaa. Shabaab kadib markii inaa isku kahayna taagtaan, haddana degaankiini wiilal Soomaaliyeed u dhammaadaanoo maanta hal tuulo aan haysanaa. Xagga Saruura kaa xigo, tuuladiisa uu joogaa. Inta waxa kaa xigo Habar Gidirta kaloo isku raranta iyo Mursada dhulkoodii joogta, Xawaadle dhulkiisuu joogaa. Adugu Xamaraad baabuur u imaanay, dhulkaadi Shabaabaa jooga. Nuurigooda Buuliburta ku faca, ilmo san weynaa lagugu dhaloohaya. Galcadii mise Gawaaya, Ceeldheer iyo Budbud, ilmo san weynaa lagugu dhaloohaya. Ma xoraysan karti. Muufada marka inta loo dubayo intaa loo duba. Anu waxaan leeyahay marka horta berri galabtii wara yaallo, ragna murugaa u aali doonto, ragna waxa uu aali doono rayn rayn. Odayaasha Xawaadlana berri halkaasaan ka wada tooganayna. Wallah haddii cimaamad dambe ayagoo la ordaan hor istaagaan, berri bartaasaa laga wada toogaan. Laakiin anu marka saas leh, wallahi wabillahi watala, kitaabka jaamaca uma socono, dhiig muslim iyo dhul muslim uma socono, laakiin ayagaa soo socdo, annoo ayagaa sugo hayna. Markay noo bilaabaan waxaan rabnaa sidaan dabada uga dhacna, sidii rati rati erya oo kale, owr qooqan oo kale, in ma 10-ka sano soo socotay idab yeeshaan indhashareer magaalada ku maraan. Sababta waa la kari la'ya isku dhiririn dad ka horeeyay rabaa nimankan iyo magac raadis. Weligood meel dagaal ka galeen lama sheegin, weligood ninkoodaa geesinimo dhinta lama sheegin, weligood tuule xoreysteen lama sheegin. Shabaab haddii la bixiya magaalada waa cid la dhihi jiro, waa raacaan, cabsiya u raacaan. Kadib uu kula Xawaadlan la dirar. War Xawaadle kooshay Shabaab jiijiiday maahan, aduguna Shabaabka raacaysa, cabsi u raacayso, isdhehaysa ma dhammaanaaye. Ciidanka dowladdu markay tagaan ibrayna muufadan hadda aad dubaysid, maalintaas xaa u dubaysa? Haddaad run sheegaysa, maalintaas waa isla dhima lahayn, rag waa isla dhintaay. Hadduu Xawaadle dhintaa dhima laheed, maxaa shab u dhihi waysa Shabaabka? Walaalayaal, gacmaha cideeda haysa ma lahane. Soo socda, soo socda, soo socda, soo socda. Walaa dad qamaama qamaama oo 3 sano dagaal ku jiray oo waxay dhacaan bis ka maqan yihiin, celcelihayna odayaal hor taagayin. Salaad markii laga baxba inta loo tagaa waxaa laleeyahay waa weyse qabnaa, faatixadaan marina, haddaa dhaqaaqtin xabadu idinku dhacdee jooga. Waa saa socda Xawaadlaan dhahaa. Wallahi salaad kastoo laga soo baxa inta loo tagaa la jooga, ma dhaqaaqi kartaan, aan jooga, fadhiya. Marka ayagu yimaadiin basaa la eriyaa, xuduudka lama goy karo. Odayaa joogo, oday Xawaadlaha taagan oo kitaab la taagan oo dhaha waa weyse qabaa aniga, haddii laydilo kadib Abgaal hala aado. Abgaal odugiisiina Xawaadlaha laysoo raadiyo lahay, geelow qalo ahay, colaad geelow qalo ahay. Horta intaasaa horta la kala gobsan yahay, intaas aa la kala gobsan yahay. Waxaad arkay oday Xawaadle Oo dhahayo xabaddan Abgaalo ma socoto, iyo oday Abgaalo dhahayo Xawaadle waa ku duulayna. Fiiri marka, waxaan rabaa marka inaan keliya kusoo qatimo warkii aan idinka waday Shabeellada Dhexe. Waxa waayen beri 8 saac wixii ka horeeya annagu marka wiilal tuulo kasta 5000 oo wiil oo wax ay cunaan bes ay ka maqan yihiin, oo 20 jir intuu tala ka boodo, intuu geed ka boodo tala ka boodaa oo oday weyse qaba celiskiis ku joogaan hayna. Haddaan soo fasaxno, cid celi kartaa ma jirto. Xataa inay caasimadda dhib u geystaan, dhac u geystaan ka baqo haynaa. Wallahi waxaan u xakamey hayna, sababtoo hadduu dagaal dhaco, ninka qoriga wata ma xakamey karti. Belida qaa dhacayso, kufsiyaa dhacaayo, dhibaa la geysana. Waxaan hadhow haddana adiga xalkaa rabtaa. Anu waxaa isleenaha marka xataa caasimadii iyo dowladdii Soomaaliyeed iyo ganacsiga Bakaaraha may dhib u geystaan intay Abgaalkan dardaraan.